Soo urura, soo urura, soo urura, soo dhawaada, soo urura. Aad iyo aad ku socbal kacaankii waa inaan daawasiino dadka aad iyo aad.
Bulshada ka gubashadeed cadawga daraka ah qabashadeed ambateedu lumay isu ururinteed onkadiya hilaacu oo darasideed ilayskii xornimo ugu baaqideed adigaa lahaa. Bulshada ka gubashadeed cadawga daraka ah qabashadeed ambateedu lumay isu ururinteed onkadiya hilaacu oo darasideed ilayskii xornimo ugu baaqideed adigaa lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, jimco mubaarak baan leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalay walaalayaal waxay ahayd ilamaayo daraad, waa maalintii kacaanka, dowladdii kacaanka, 21 October, dowladdii kacaanka oo Majaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaan weydiin doonaa aqooyaan Maxamed Cawaale, dowladdii Soomaaliya maxay u tartay dalka Jabuuti iyo gobonnimadii dalka Jabuuti halkee kaalin maxay ayay ka qaadatay dowladdii Soomaaliya? Inayta Soomaaliya walaalayaal markaan leeyahay, qolooyinka koonfurta waxay Jabuuti u qabataad arki doontiin, qolooyinka waqooyiga ee maanta walaalayaal xoolaheenna daldalanaya, dowladda Jabuuti dhinacay ka ahayd iyo ku-xaasidnimo daraaddeed inay diidaan min Cigaal ilamaayo odaygii Soomaaliya baabiiyey ee maxay ahayd wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, aqooyaan Maxamed Cawaale, Cumar Carte Qaalib. Aqooyaan Maxamed Cawaale taa macnayn doonta. Horteed walaalayaal taadi intaa macnayn aqooyaanka soo qaban, waxaan doonayaa inaan nii sheego walaalayaal, berri toole hadduu Ilaahay yidhaaho, berri toole.
On the face of it, there's next
Berri toole walaalayaal hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaa ciyaari doona geesigii diinta Islaamka, waa geesiga Khabib Nurmagomedov ba la yidhaha. Waa nin Dagestan oo Russia. Ninkan aad arkaysin UFC du ciyaara, aabihiina mar dhow buu dhintay, Allaha u naxariiste. Marka walaalayaal, saad ogsoontihiin, berritoole hadduu Ilaahay yidhaaho iyuu ciyaari doonaa Khabib. Berritoole hadduu Ilaahay yidhaaho iyuu ciyaari doonaa Khabib. Walaalayaal, ila daawada bal videogiisii.
On the face of it, there's next to no emotion. Yet inside, there's a competitor so fierce, he doesn't just win, he breaks people.
Nurmagomedov under the chin, there's the tap!
He doesn't lose control, he defines control.
Oh man, look at that. He trapped him with his legs.
He doesn't play games, he changes the game.
Oh!
The Russian Eagle, undefeated, 28 pro fights, 28 dominant wins.
Trust me. You don't want to see what's underneath.
I want to be like most dominant fighter in UFC history.
You don't want to see what's underneath.
Records falling as fast as the opposition. Dreams crashing down. The gap between him and everybody else widening to a size that makes you wonder, is he a man or is he a machine?
This is crazy!
Is he the greatest of his generation or the greatest that ever lived?
There's the tap! Still undisputed!
And if there's a man out there who can beat him, what exactly does he look like?
I possess the power to turn his lights off, and I believe I will.
Walaalayaal, wakaa Khabiib beritoolu ciyaari doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo, oo markay Jabuuti tahay saacaddu 10-ka hameennimo, 8-da hameennimo ciyaari doonaa. Annakana noo tahay Sabtida 2da duhurnimo ayuu ciyaari doonaa. Marka ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa ninka inay usoo duceeyaan. Aabihiina mar dhow buu dhintay. Laba waxa u hadhown game inuu ciyaaro, the greatest all time uu ku noqdo. Gamekan uu kani la ciyaaray Justin Gaethje oo gaal gaal dhalaya, oo gaaladu waxaad sidaad ogsoontihiin, walaalayaal, way yasaan diinta Islaamka ninkan ku yasaan. Mewalandheera ninkan uma joojiyo, isagaa kor isku soo kiciya, kor buu isku soo kiciyaa. Wuxuu ka sheekeeyaa 12 years buu ahaa undefeated lightweight champion. Isagaa kor isku kiciya, waa nin isku kalsoon. Ee waxaan odhan lahaa halkuu Ismaaciil Cumar Gelle Mo Faarax noogu yeedhayo Maxamed Faarax, ninaan isdaafici karayn inuu Khabiib dalka ugu yeedhay 5-ta milyan uu Mo Faarax siinayo, Khabiib Nurmagomedov siiyo, sharafna way noo haan lahayd. Marka walaalayaal, bal waxaan eegi doonaa, isla eegi doonaa oo diiradda saari doonaa dowladdii Soomaaliya ee kacaankii dalka Jabuuti maxay u qabatay Jaamacat al Carab inay, maad ogsoontihiin, dowladda Jabuuti daraaddeed ay u gashay sidaan gobonnimada u qaadano. Xalkee bay ka taagnaayeen dadka walaalaheena ee koonfurta sidaan calanka Jabuuti u qaadano? Waqooyigu iyo qoladan Khadar Habeesi iyo Tolkeed xalkee ka taagnaayeen dalka Jabuuti? Bal taa waxaan ka codsaday aqooyaan Maxamed Cawaale, walaalayaal, taariikhda inuu nii sheego. Kadibna walaalayaal ha ka bixina, waxaan wareysan doonaa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga CDI, Maxamed Rabaash baan wareysan doonaa hadduu Ilaahay dhaa, oo barnaamij ka qayb geli doona oo su-aalo fara badan aan weydiin doonaa. Bal walaalayaal, markaa bal waxaan isku eegay aqooyaanka inaan soo qabto barnaamijkan ha ka bixina. Maxamed Rabaash baan insha Allah soo qaban doonaa oo barnaamijka igala qayb geli doona. Walaalayaal, intaan Maxamed Cawaale soo qaban, walaalayaal, weli siiba gabadhii arrinteedii, walaalayaal, waan ku jirnaa. Dadkana waxaan leenahay aabaheeda oo Dirdhaba ku nool inaad noo soo heshiin. Bar qaarkood waan dirnay, telefoonadiiba nagu maqan yihiin. Innakana waxaan naga codsanaya, walaalayaal, soo dadaala, soo dadaala, soo dadaalaan leeyahay walaalayaal. Gabadha soo dadaala, walaalayaal, aabaheed saan ugu helna. Bal aqooyaankan, walaalayaal, soo qabanaya oo barnaamijkan aan doonaya inuu igala sii qayb galo. Sii share garay, walaalayaal. Waana ogsoon yahay baryahan Facebookaygana ii samra, walaalayaal. Hawshaas ka badan insha Allah mar dhow waan soo abjiri doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Aad iyo aad soo dhawaada, walaale. Alo Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Nabadid TV. Jimco mubaaragna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Jimca mubaarak, Nabadiid. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa runtaada. Haddaan ku bilaabo, maanta waxaan xusaynaa dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo madaxda ka ahaa. Waxaan rabaa inaan ka galno sidaad carabka ku taabatayba faa'iidada ay dalka Jabuuti, xornimadii Jabuuti ay u lahayd dalka Soomaaliya. Marka waa inaan dib horta ugu noqonaa in yar oo kooban oo aan idiin soo gaabiyo taariikhda Soomaaliya. Calanka markii la qaatay, intii calanka la qaadan, Maxamuud Xarbi, Allah u naxariistee, Maxamuud Faarax Xarbi, waxa uu sameeyey referendumkii amba doorashadii ha iyo mayadii Faransiiska markii 58-kii markii lagu shubtay, 59-kii sanadkii ku xigay Cadan buu ka furay jaabadii u horreysay xafiiskeeda. Waayo Soomaaliya calan may lahayn kolka, weli calan may qaadin. Dowladdii daakhiliya uu Talyaanigu qasayey ay UN-tuna ku daawanaysay baa kolkaa jirtay. Hase ahaato, markii calanka la qaatay 60-kii, Maxamuud Xarbi Soomaaliya yimiday. Waxaa la socday weliba oo rag badan baa la socday oo la odhan jiray, nin la odhan jiray Axmed Qumane oo markii dambe xildhibaan Soomaaliya noqday, weliba xildhibaanka baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka ku-xigeenku noqday. Marka markii waxa ay dowladda ay qaateen, madaxweyne ah waxaa noqday odayga Aadan Cadde, ra-iisul wasaare waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sheekadii way isku fahmi waayeen. Waxa ay u arkeen inay maaragtay ay isagu u arkay horta khaasiyan inay cagaha u jiidayaan. Marka wuxuu sameeyey, Shiin buu tegey, wadano badan buu tegey, khaasahan Shiin. Wuxuu yidhi: "Raggani rag laysku hadlaynayba maaha, annagu waa inaan isxoraynaa." Markab Huba yuu maaragtay kolkaa ka soo qaaday markabkii, wuxuu ku soo hagaajiyey inay soo joogsadaan Saylac iyo meesha u dhaxaysa la yidhaahdo Lughaye. Markabku dee markab xeebta soo joogsan karaya maaha, waa inuu sheeda soo joogsadaa. Dowlada maarata laga soo guraa aduu ugu yaraan. Dadkii buu u qaylo tegey, khaas ahaan waqooyiga, intii Ciisihii deganaa iyo dadkii kale dee kolkaa la dagaal, inkastoo dad badan la isku hadlayn karin beriga oo gumaysiga u shaqeynay iyo dowladdii Soomaaliya oo Cabdirashiid Cali Sharmaake ra'iisul wasaaraha ka ahaa, uu Aadan Caddana madaxweynaha ka ahaa, way kasoo horjeedeen in Faransiiska dagaal lagu qaado. Marka waxay iyagu dee sida ay taariikhaanka ay sheegaan, diyaar uma nihin iminka nacam inaan toos ula dagaalano, waxay kaasilaayeen. Isagu se waktiga Maxamuud Xarbi isagu wuxuu doonayay inuu si deg dega xornimadooda ay u qaataan. Hase ahaatee dadkii isaga uu la hadlay ee yimid xeebta Hayo, weliba xoogaa markay kala soo degeen, sheekadii way fashilantay. Dowladdii Soomaaliya loo sheegay, askar ba u yimid, markay xoogaa ka gurteen waxaana fashiliyey oda la odhan jiray, Allah u naxariistay, iminka ma noolo, Cali Cabdillaahi Sheekhaal baa la odhan jiray. Cali Cabdillaahi Sheekhaal wuxuu ahaa dadkii Maxamuud Xarbi la socday, wuxuuna ka xanaaqsanaa uu fashiliyey Maxamuud Xarbi, lacag badan uu u dhiibay yuu isdhaafiyey, siday dadka qaarkood ay yidhaahdeen odayadii aan la hadalnay ay noo caddeeyeen. Markuu lacagtaasi wuxuu Maxamuud Xarbi ka yidhi taxi baa yaan ku ilow dhex ilow. Taxi lacag badan, shadad lacag uu siday oo waddanada dibadda ay kasoo caawiyeen, uu doonayo inuu hawsha gobiniwadoonka ku galo. Dee markaa wuxuu arkay nin hunguri kolkaa isagu shaksigiisa wata, uu iska riixay, uu iska dheereeyey, ururkii iyo dhaqdhaqaaqii buu ka reebay. Kiina xanaaqii daraaddii dowladdii Soomaaliya u sheegtay, sidaa daraaddeed buu markabkii u khashifay. Marka waxaa dhacday Cabdirashiid Cali Sharmaake, waxaa dhacday inuu ra'iisul wasaarihii isagu ka tegay kolkaa tiyo waxba loo qaban. 64-kii waxaa ra'iisul wasaare noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oday la odhanaya isaguna Maajeerteen, Allah u naxariisto. Yaa u noqday Aadan Cadde. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa ay ii sheegeen oo horta ana aad iyo aad ugu mahadnaqaya Cumar Cilmi Khayre oo waktigaa u joogay oo dhalinyartii waktigaa markaa damb uu soo geli doonaa, laakiin ay taariikhda aad ula socday. Waxaa dhacday 67-kii Mars markii la sameeyey referendumkii labaad, Faransiiska xornimo ma ka qaadanay, kama qaadano. Sidii sileg ba haddana ku shubteen. Cali Caarif waktigaa wuxuu keenay 7000 oo Cafara laga soo guray Etoobiya. Waa waktiga maaragtay loo dhisay Arxiba iyo Angele iyo marka waxaa lasii diyaarinayay referendumka labaad 1967-kii ama 1967-kii Mars la qabanayay. Markay ku shubteen, dagaal baa dhacay, dad baa la laayay. Kuwii buu ku jiray Cumar Cilmi Khayre, dhalinyartii waaga xoog uga soo baxday dalka. Labadii bilood u dambeysay Soomaaliya ee electionkii Cabdirashiid Cali Sharmaake madaxweynaha ku noqonayay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, wuxuu u sameeyey jahbadii FLCS tahay in loo furo xero lagu tababaro. Xeradaasi waxay ku taallaa Gadesh beledah. Garesh beledha baa jeclahay. Waxay u dhaxaysaa baa iga yidhi Sheekh, harta Sheekh, waxaan umalaya Burco iyo Sheekh. Harta Sheekh ayaan u malaynayaa ayuu yiri. Waa laba buurood dhexdooda oo aad u qabow. Oo qaboobay. 105 qof bay ahaayeen dhalinyara. Wixii hub haystay baa loo sameeyey. Marka abaa electionkii ay Aadan Cadde waayey, Cabdirashiid Cali Basharmaakaa noqday madaxweyne. Ra'iisul wasaarena waxaa noqday Maxamed Ibrahim Cigaal oo nin Habarawala oo Ciise Muuse ah ahaa. Marka aad baan ugu riyaaqnay buu yidhi Cumar Cilmi Khayre uu nahay odayo kale oo nin kale oo xitaa uu jiraa, odayo kale oo Maxamed Muuse Turtur ka mid yahay, odayaal kale oo Yurubta kala hadlay oo qaarkood aan rabinba xitaa magacooga inaan sheego oo waraysigii aan waday iyo taariikhdii aan baadhay. Waxay horta weliba dee Cumar Cilmi Khayre isagu dadkii kolka ku jiray buu ahaa. Waxay ii sheegeen inay aad loogu riyaaqay kolka, ay aad ugu farxeen Cigaal maadaamuu ra'iisul wasaare noqday. Waxay rajaynayeen maadaamuu nin waqooyi ahaa Laakiin may filaynin in nin aad u nacab inaa xornimada Jabuuti la helo. Dadka inagu sheekeeyaan Cigaal baa wax ka qabtay, Cigaal ba waa been weeyaan.
Cigaalka bal horta dadka reer Jabuuti, Maxamed, u macnee muxuu ahaa, bal u macnee dadkan waxba ma
Premier minister buu u ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Electionkii ama electionkii 1967-kii bay ku guulaysteen. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaakaa noqday madaxweyne, isaguna premier minister amba ra-iisul wasaare buu noqday. Sida iminka maaragtay dee dowladda Soomaaliya systemkan buu ahaa, madaxweynaha baarlamankaa dooran jiray, ra-iisul wasaaraha madaxweynahana ra-iisul wasaarihiisa isagaa soo dooran jiray amba premier ministerkiisa. Marka Cigaal wuxuu yidhi hala xidho xeradii maaragtay lagu tababaranayay ee loo furay ee Falseesta, amar buu soo siiyey in lagu xidho. Marka Maxamed Siyaad Barre oo kolka ciidanka haystay, sida iminka Jenaraal Sikriya yahay oo kale, yaa ka yidhi askartii tababaraysa: "War ha dhegaysanina, waxba ha ka soo qaadina, waxna ha u sheegina, meesha raggaa tababara, tababarku ha socdo." Budgetku ka gooyeyna, ilaa lacagtii buu ka gooyey, budgetkii ama budgeegii yuu ka gooyey. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu amar ku siiyey askarta in 2 shilin askarigiiba laga gooyo.
Allah yarxamo.
Si ay raggaasi, Allah yarxamo, gebigooga dhan ba, xitaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, maanta uu naga hooseeya.
Allah u naxariisto.
Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, laakiin qof walba intiisa yaa la sheegaa. Taariikhdana been lagama sheego. Taariikhdu waa wax dhacay, maaha wax la alifo, maaha filim maaha. Marka waxaa dhacday in uu ay falseestii kolkaa dhalinyartii Sabood Faarax iyo rag badan oo kolkaa dhalinyar ahaa oo madaxda ahaa doonay inay la kulmaan, weliba maaragtay Axmed Cilmi nin la odhan jiray Nacnac. Way badnaayeen. Waxaa dhacday in Saylac uu soo maray oo Cigaal soo maray, electionkiiba soo dhawaaday, electionkii baarlamanka. Election Maxamed Rabash baa ayaa iisoo garaacayo. I hope inuu daawanayo liveka inaan ku jiro, liveka inaan ku jiro iyo arkaya mar malinaya. I hope, waayo haddana baan u garaacay si aan sii diyaari uga idhaahdo. Marka taariikhda hawada waan soo gabagabeynayaa. Ibrahim Maxamed Ibraahim Cigaal hadalka ay dhalinyartii gobol wadoonka beriga aad uga xumaadeen wuu yidhi, ilaa iminka ani markii la ii sheegan ka naxay, wuxuu yidhi: "War annagu Jabuuti ma rabna inay xor noqoto, waxaama rabnaaba Jabuuti inay noo noqoto kaabad amba qofba midba siduu u fahmo, bridge amba pont, annaga iyo Faransiiska aan iskaga talowno." Pont baan rabnaa inay noo noqoto Jabuuti, aan Faransiiska ugu gudubno, cabdarahayaga ugu fulshano. Marka wuxuu ka yidhi haddii wax yar, wax yar haddii maaragtay ay aad ku samaysiin amba qarax kusoo samaysiin, waad ka sheekaynaysiin buu ka yidhi. Waad ka sheekaynaysiin oo waa yagaan inii dhiibi, gaalkaa inii dhiibi. Nasiib wanaag, kolka kadib Maxamed Siyaad Barre ciidanka uu hogaamiyaha ka ahaa ayaa qabsaday October 21-keegii 1969-kii. Le 21 octobre 1969-kii, October 21st 1969. Afgebigii markay sameeyeen, wuxuu Cumar Cilmi Khayre, Aadan Rooble Cawaale iyo oday kaloo Maxamed baan u malaynayaa, waa ka xumahay, waa dib baan u weydiin doonaa. Yaa kolkaa Muqdisho aan joognay buu yidhi. Maalimaha nin baa yaa lagu garaacay buu yidhi maalinta 7dii subaxnimo oo la odhan jiray Cabdilaahi Ciise la odhanayay, oo dhakhtarka Digfar la yidhaha madax ka ahaa. Yaa ilbaabkii go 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 saddexdeeda oo yaaban oo wax alla waxaa sameynaa garanla oo at least isla dee maaragtay ma yaa de hurdadu naga kiciyo, war Jabuuti waa xorooday, Jabuuti waa xorooday, kaca kaca, hurdada ka kaca. Markii baa soo kacda, maxaa dhacay? War waddankii ciidankii baa la wareegay, soo baxa. Markaabaa dibadda u soo baxday, waxaaba yaabnay buu kuleeyahay dal Muqdisho oo dee calano la sito.
Maasha Allah.
Iyo geedo maaragtay dee caleemo qoyan oo ciidankii lagu soo dhaweynayo, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma sidaasa loo diidanaa? Waad yaabaysaa buu kuleeyahay Muqdisho sida ay dadku u riyaaqayeen.
Annaga idin baa yaabnoon ku leeyahay, waayo nin dee iska jijilicsana u ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, nin dee Cigaalla dowladdiisi isagaa doomineyahay, isagaaba kala wareegay. Markaa dee waxay waa kii dee xitaa NFD meesha la yidhaha Kenya, Soomaalida Kenyana shirkii lagu qabtay Arusha lagu galay, uu ku fasaxay Cigaal, uu yiri haddii toole Soomaaliya annagu ma dhex galayno. Marka hadala kuusoo gabagabay, marka muxuu Siyaad Barre u qabtay haddaba dalka? Xornimadii dalka Jabuuti wuxuu u qabtay, wuxuu sameeyey dowladii hore waxaynay sameyneen. Horta wuxuu ku bilaabay, waxay ku bilaabeen isagii dowladdiisi, wuxuu ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda kolka Cumar Carte Qaalib buu ka dhigtay. Wasiirka arrimaha dibadda u ahaa. Waxaa dhacday isla kolkiiba inay galaan hab siyaasadeed ay Faransiiska cadaadis u saaraan. Warqad baan qornay buu yidhi, warqaddii baan u geynay, markaabaan annagu isku nimidnay buu yidhi Cumar Cartiqaali, Cumar Cilmi Khayre, Aadan Roba Cawaale. Aadan Roba Cawaale shirkii Africa oo kolka Caruusa lagu dhigayay yuu ka qayb galay. Anigu Jabuutaa soo galuu yidhi. Isagu kolkaa Jabuuti dhaqdhaqaaq ka bilaabay, sida kolkaa adduunyada looga maqlo dhaqdhaqaaqii adduunyadiiba laga maqlay. Isagaa dee wakti hadduu ilaah yidhahdo si detail uga sheekayn doona. Anigu sax waxaan doonayaa san usoo gaabiyo. Marka dhaqdhaqaaqii daraaddeed dowladdii Maxamed Siyaad Barre kolkaa diyaar uma ahayn inuu weerar caynkaaya deg deg lagu qaado dalka Jabuuti, laakiin choice bay lahayn. Hadalkii soo yareeyo, 75kii markay gaadhay siyaasaddii waxaa isbedeshay Faransiiska 74kii election baa ka dhacay, Valéry Giscard d'Estaing la odhanayay. Ilaan intaa ka hor waaga 70kii, 69kii markay qabsanayeen, Pompidou baa madaxweyne ka ahaa dalka.
George Pompidou.
Ahaa, George Pompidou la odhan jiray. 74kii waxaa noqday Valéry Giscard d'Estaing oo wasiirka financeka jecel, wasiirka financeka ama maaliyadda u ahaa Pompidou. Isagii dowladdii Soomaaliya kolka afka la isgeliyey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoog u advocate gareeyeen. Ninkaa waxaa de ila kolka hore waa kii lahaa ha ka xidhiida maaragtay tababarka. Kolkaabuu haddana dhaqaale xoog la siiyey, jaamadii xoog yeelatay, dhalinyar badan soo yacayn ay yimaadeen, xoog dhalinyar badan loo tababaray oo odayaal badan oo kolkaa maaragtay maanta dee tiradoodii liiskoogii gacanta ku hay, laakiin odayo badan uu ii tilmaamay aad maaragtay dee kolkaa daacad uga ahaa xornimadooda. Dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre kolkaa sidaasay ugu gara qabatay. Waxaa xitaa 74kii uu lagu qabtay shirkii Africa inuu cadaadis siyaasadeed uu saaro Faransiiska ay saaraan. Waxaa dhacday laakiin muhiimadda aan aad uga helay oo doonaya inaan dadka u sheego, sidaa deer carabka ku taabatay, dalka Soomaaliya 60kii ilaa 74kii may lahayn, kumay jirin ururka Carabta wax la yidhaha amba Ligue Araabka amba Arab League la yidhaha oo ay caasimadoodu amba fadhigoogu yahay Qaahira. Maxay Soomaaliya markaa waagaa 60kii ilaa 74kii ugu beeri waayeen? Waxay ugu beeri waayeen waa dadkii kasoo horjeeday bay ahaayeen xornimadii Soomaaliya. Wadanada Carabta waxay Masar ahayn, inta kale oo dhan way diidanayeen inay Soomaaliya xor qaadato. Marka waxba umay arkaynba Soomaalidu. Laakiin 74kii maxaa ku kalifay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, waaga inuu 74kii 14 dal oo markuu ku biiray maalin qura 14 dal oo Caraba yaa safaarad ka furtay Muqdisho?
Maasha Allah.
Wuxuu u sameynayna sida uu lobby ugu sameeyo. Waayo wuxuu u yeedhay kolkaa dhalinyartii kolkaa Faransees tahay, wuxuu la shiray, la sheekaystay dad badan. Marka wuxu uu yidhi sida qura ah oo maanta annagu Jibuuti Ethiopia aan kula tartami karno waxa weeye inaan maaragtay lobby kala samayn, waayo Afrikadii uu nagaga guulaystay buu yidhi Haile Selassie. Maadaama uu OUA-da berigii la odhan jiray, iminkana xitaa uu de fadhigiisu yahay Addis Ababa. Wadanadii badnaa ee Afrikaanka iyo madaxdii badnayd waxay mar walba ay raaci jireen arrinka maaragtay arrinka Haile Selassie. Iyagu weliba wuxuu Ka soo mari jiray sharci bay mariyeen oo aada ay Etoobiya ka dambaysay in xuduudadii guumaysigu kaga tegay inaan la faragelin oo xalkii lagu daay, haddii kale waddanka Afrikada, qaaradda Afrika qalaasa na galay. Marka sidaa daraaddeed baa dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad ka madaxaa ay u arkeen inay ku noqotay gidaar ay mari waayaan. Taa aawadeed waxaa dhacday in uu sameeyo lobby. Wuxuu yidhi nimankani gogoradaha maaragtay cadcad sita rag maahe, carabtuu sheegay rag maahe, wuxuu waa wax wala dumar oo baktiya. Marka kuwani bal inay faa'iido noo taraan, ay maaragtay dee codna siiyaan, waa inaan maaragtay dee Ligue Arabe-ka ku biirnaa.
Beentii ma
Sidaa daraaddeed Ligue Arabe-ka horta ugu biireen. Dhalinyarta Soomaaliyeed meeshay doonaan baadiyada ku ha fahmaan.
Maasha Allah.
Calankii Jabuuti waxyaalaha xoogga uu ku geliyey taabay ka mid ah, uu ku dardartaa siyaasadeed bahayd. Markii dambena dhalinyartii gudahana xoog, movementka gudahana xoog buu ahaa gobonimo doonku. Laakiinse Soomaaliya weliba maaragtay Maxamed Siyaad Barre siyaa dowladdiisii haddayna xoog saarin, calan Jabuuti lama heleen. Maxaa dhacday haddaba 76-kii markay sheekadii soo dhowaatay, adkaatay, 76-kii delegation isagoo horkacaya ama wafdi yuu ka dhaadhacay Senegal, Dakar, caasimada Dakar. Waktigaa waxaa madaxweyne ka ahaa odaygii la odhan jiray Sédar Senghor la odhan jiray, Senghor la odhan jiray. Yuu ka yidhi, waxaan rabaa inaad nagu taageertiin in uu French Somaliland amba Côte Française de Somalie oo markii dambe laga dhigay Territoire des Afars de Ciisa. Marka odayga Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, aad wuxuu u necbaa Cali Carif oo Katala ahaa.
Rufiyan.
Yuu aad oo Rufiyan ahaa, oo ilaa iminkana Rufiyan ah, oo inuu dheerahan uu isku kiila labisayo runa mudina aad oday weliba aad Ciisaa u neceb weeye. Xitaa inaan Ottawa jooga oo u shaqayn jiray baa beri ma Ciisa taa yiri may markaan ka yidhi buri haddaba shaqada waa ku siinayaa Plancia Hotel. Marka waxa weeye in la noqdo maaha, dumarku markay fooshaya wax iloobaan. Xumaanta xumaan laguma bedelo, laakiin lama iloobo. Ninkii aabbaha gowracay shalay gowracay haddaa tira maanta saaxiib baan nahay, waa dameernimo. Qofku inuu dameer yahay taasaa kutusaysa. Marka waxaa dhacday 76-kii markuu u yimid Senghor, Senghor wuxuu ka yidhi waxaad u tagtaa Houphouët-Boigny oo markaa Cote d'Ivoire madax ka ahaa. Delegationkii way soo kaceen, Abidjan bay yimaadeen. Houphouët-Boigny yoo sugayey delegationkii baa la hadlay. Markaasuu Houphouët-Boigny sare u joogsaday yidhahdeen. Markuu sare u kacuu ka yidhi Maxamed Siyaad Barrow, markuu Maxamed Siyaad Barre hadlay, uu yidhi in nagu taageertiin, Faransiiskuna inuu yidhi dhegaysanayaa, xornimadii dalka Jabuuti waa muqadis, annagu kama harayno. Marka uu ka yidhi adaa hor joog, uu ka yidhi xornimada Jabuuti. Sidaan u hor joogaa? Waxaad u hor joogtaa adigu haddaad maadaama aad Greater Soomaaliya ka mid tahay aad leedahay ama Soomaali weyn, Faransiis ma bixinayo. Ethiopian ma ogolo. Ethiopia ma ogolo. Cafarta kuwa dhalinyaro cafaroo gadhacmo walaalkii iyo group caynkaasa Ethiopia fadhinaya iyo ku Maxamed Carab la odhanaya iyo jaamad caynkaasoo samaystay Haile Selassie. Waktigaa waktiga, laakiin 76-ka Haile Selassie ma joogin waddanka qaar, waa laba afgembiyahaydoo ciidanka militariga haysta. Marka wuxuu ka yidhi haddii siyaasaddii way isbedeshay, laakiin adigu haddaad xoog doonayso inaad maarata Soomaaliya aad Jabuuti aad qaadatid, dee ma ogolaa, laakiin Jabuuti haddaad u ogolaatid shacabka Jabuuti in iyagu xornimadooda helaan, way helayaan xornimadooda, waxba kama qaban kay, annagu taabaan aaminsana. Valéry Giscard markaa telefoonka u geliyey, way wada sheekaysteen. Waxay ku soo noqdeen, waxa muhiima daawo, taariikhdu waa muhiim, waxay ku soo noqdeen markaa hotelkii uu u yeedhay delegationkiisii oo dhan buu marka wada fadhiisteen. Warhayo warraba buu ka yidhi.
Maxamed Siyaad Barre u yeedhay dheh, Maxamed Siyaad Barre.
Delegationkiisii dee. Marka waxaa la socda ninka ka sheekaynaya, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Kamiko nin la odhanayay oo naanaystaan ahaa oo UN-tana ka ahaan jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya, oo odayga uga sheekeeyey. Odayga ayaa ii warramay. Wuxuu ka yidhi Cumar Cabdiqaalib baa yidhi, mudane madaxweyne, haddayna Jabuuti ay nagu soo biiraynin.
Aad ogaatid Soomaaliya inay Jabuuti gooni u noqoto, anigu uma arko talo fiican buu yidhi. Ama hanagu soo biiraan oo shantii Soomaaliya ka mid dana noqdaan, haddii kale Hargeysa iyaduna way go'aynaa bay odhanayaan. Maxaad ka wadaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, waayo shanta Soomaaliyeed bay Jabuuti, wuxuu ka yidhi sheekada way xaqiran tahay, annagii haddaan ku dhegno oo nidhaahno shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay, dee Faransiis ma ogolaanaya, Itoobiyana way ka faa'iidaysanaysaa, Etoobiya maara meesha Kashmir bay noqon oo kale. Oo Etoobiya annaguna waa inaan xaggan ka gala, iyaguna xagga galaan, dadka meesha sheekada way xaqiraanaysaa. Marka waa inaan siyaasad ciyaarnaa. Hadday hadhow reer Jabuuti ay rabaan inay dalka kusoo biraan Soomaaliyeed, iyaga u taalla, laakiin kuma xidhna buu ka yidhi Soomaalinimadu Hargeysa walaa Muqdisho walaa Jabuuti walaa NFD kuma xidhna walaa Etoobiya uu ka yidhi. Kililka Shanaad. Soomaalinimo waa muqadas. Marka Cumar Cabdiqani maxaa ku kalifay baa yidhi marka kolka inuu maaragtay ay dhibto? Waayo waxaa ku kalifay isaga muu rabin dowlad Jabuutiya la yidhaahdo inay gooniha isku taagto. Wuu ka jawaabi karaa maanta uu nool yahay jecla. Hadday sheekadaasi hadday beenta uu ka jawaabi karaa oo Nabadi TV ula soo xiriiri karaa ama meeluu doonu kaga jawaabi karaa. Laakiinse taariikhdu waa sidaas. Marka inaan xusno
Insha Allah, Maxamed Siyaad.
October 21-keegii dowladdii kacaanka waa muqadas. Qof kastoo reer Jabuutiya, yar iyo weynba, waa inay gartaan. Maanta waxay ku faanayaan qaarka yidhaahda maxaafid baa nahay, kuwa yidhahda macaarib baa nahay. Taariikhda Jabuutina 1999-kii ma bilaabin, waa ka
Aad iyo aad, Maxamed, maad maqashaa?
Haa, si fiican.
Aad baad horta u mahadsan tahay inaad taariikhdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya waxay dalka Jabuuti u qabatay dhalinyarta reer Jabuuti aad uga sheekaysay. Dad badan baa laga dhaadhiciya oo hadda annaga Hargeysa joognaa, dee gobonimadii Jabuuti nii soo ridno, dee ayo abdhaadheertu waxaa ka dhaadhicisaa wax waxba ahayn, ma ogsoon tahay?
Xagga kaa dhexgala, Nabadidow. Horta intaa yar intaad su-aasha kaleed weydid, xaggana kaa dhexgalo. Horta shacabka Soomaaliyeed ama waqooyi ahaadaan ama koonfur ahaadaan, odayada waxay sheegeen shacabku aad ba u rabeen, aad bay noo soo. Wuxuu ku leeyahay Cumar Cilmi Khayre, inta maqaaxiyaa kicinay buu yidhi, yaa iyo hoteelaha kicinaba. Horta waliba ilaa shan hotel iyo shan maqaaxi buu iiga sheegay Muqdisho. Telmo ay dadku dad fiican ahaayeen, waayo bilaash baan ku cuni jirno kule. Saddex jaabadood baa jira: jaabadii Soomaali Galbeed, jaabadii dib u xoreynta Jabuuti, xeebta dib u xoreynta Jabuuti, iyo jaabadii NFD. Intaasoo dhan maadaama iyagu weliba labadaa jaabadood rag Daarooda ay maamulayeen oo iyagu dee tol ku lahaayeen, dowladda ay ku badnaayeen oo annaga nagaga tol badnaayeen buuna Muqdisho. Laakiin haddana war waa gobonimadoonkii Soomaalida, raggii maaragtay ay Jabuuti xereynayay. Markana hoteelka xunina u weydiinay maqaaxida qado, qoraac, qado, casho bilaash baa inuu ku leeyahay. Hargeysa sidaasi leeg, dadka shacabku aad, Burco sidaasi leeg, shacabku horta aad ba u rabeen. Laakiin siyaasiyiintooda ugu horreeyay Maxamed Ibraahim Cigaal aad buu uga soo horjeeday. Waa ninka xitaa yidhi waxa Jabuuti waxaa ka dhiganaynaa kaabad aan Faransiiska aan ugu tallowno. Bridge.
Isagu habar awal buu ah Maxmed Ralla. Waxaan doonayaa, Maxmed, intaa inaan ku dheeraan. Waad mahadsan tahay taariikhda intaad nooga sheekaysay, Maxmed. Sidaad ogsoon tahay, iminka waraaqada waraaqad ahaan si fiican uma arkayo. Waraaqadii baan soo download gareeyey aad bixbixisay, aad ciwaanka uga dhigtay ahayd, maxay ahaydeen siyaasiyiin
Are Americans politically constipated?
Constipated, yeah. Waxaan doonayaa, Maxmed, dadka adigoo si yaroo gaaban aad soo gaabinaya siyaasadda maanta Maraykanka taalla, Joe Biden iyo Donald Trump, inataanakana Canada wayna affecteynaysaa, ma ogsoon tahay? Siyaasad ahaan aqooyaan, maadaama qoraalkaana dad badan way ka heleen inaad soo qortay qoraal inaba caadi ahayn, waan isku eegay inaan ku bibliyeeyo baashadeeda Nabadi TV. Iyaad adu ahaan dooran lahayd madaxtinimada dalka Maraykanka?
Anigu waxaan u arkayaa labadaba sun waa adigoo lagu leeyahay sunkaaga kala dooro, sunkii ku dilayay kala dooro. Sun Donald Trump waa sun degdeg kuu dilaya. Bidenna waa sun muddo dheer kaa qaadanaysa dilmadiisa. Joe Biden waa oday beeraale ah. Donald Trump waa beeraalaha uu yahay, isagu odayga waa beeraale.
Odaygu oday xun weeyaan, dadka inaanan iga dhaadhicinin. Odaygu odaygii 94-kii criminal recordka maaragtay dhalinyarta madowga ee majorityga u sameeyey odaygaa buu ahaa. Oday aad iyo aad cusurnimadiisa qarsada weeyaan, laakiin waa cusuri.
Maxamed Rabash baa soo wacaya. Maxamed Rabash, waan kusoo qaban kuusa, waan soo qaban doonaa. Ii dhame dhame yarsug, saa ugu jir, waan la hadlaya, waan kusoo saa ugu jir, Maxamed.
La hadal uu sheeg.
Waan kusoo qaban, Rabash, yarsug. Aqo Maxamed Cawaalaan yar dhamaysanaya, waan kusoo qaban, waa ku xigtaay. Ay. Maxamed Cawaal, walaalayaal, noo dhameeya intaa joog, hanoo dha. Maxamed, ii dhameeta Maraykanka. Rabash, waan kusoo qaban baan ka yidhi, wakti waan haystaa, aqooyan ku soco.
Marka waxaan sidaa u leeyahay, anigu waxaan qoraalkana qoray, haddii in yaroo si yaroo gaaban aan u akriyo.
U akri, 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 akri. Akri.
Ciwaanka waxaan uga dhigay "Are Americans Politically Constipated?" Maraykanku miyay sida saareen calooshu adag tahay? Waa ma caloosha adag? Dadku markay caloosha adag tahay de waa uu kaniifka geli waayo, waa dhib badan tahay, soo maa?
Constipé.
Siyaasadeed bay caloosha adkaatay baan leeyahay shacabka Maraykanka. Waxaan idhi bar the condition manifests itself in an ability to pay attention to the political philosophies of the men and women running for congressional offices. Americans often overlook or do not bother to research the issues embraced by the candidates they send to the Senate and House of Representatives. They simply choose them based on their party affiliation instead of on their ideas and values. Although, in some cases, their ideas and values can be dictated by the lobbyists who have funded their campaigns or so-called scrutiny is imperative. Intaaba intaan ku joojinaya, inta kale dadku inta kale ha akhristaan una soo dhig meesha. Waxaan ka wadaa, nacam, waxaan anigu aan ka doorbidayaa oo de dadka kula talin lahaa dadka Maraykanka inay xoog saaraan congresska ama la yidhaahdo xildhibaanada ama senatarada, maadaama uu xildhibaanadu ay yihiin 2 sano, mathalan inay xoogga saaraan labadaas sano qofka ay ka dooranayaan xaafadda ay degan yihiin. Mathalan, ka soo qaad Soomaalidu, gabadh Soomaalidu Ilhaan Cumar la yidhaah baa ka soo baxda. Anigu aad baan ugu riyaaqay maalimihii ay doorteen, aad baan ugu farxay. Weliba guddida lagu daray waa guddida la yidhaahdo Foreign Affairs Committee, waa guddida arrimaha dibadda. Laakiin aad baan uga naxay iyada waxay samaysay. Arrimahan loo dirin unbay gashay, Carabtii inay maaragtay ay eryato, loobigii inay eryato, Falastiin ay durbaanka u tunto. Wax alla waxay Soomaaliya ay ka qabatay ma garanayo. Wax Soomaaliya ay u qabatay dalkeygii waxay ahayd maantadan xitaa caawadan xitaa waxaa soo dhigay Twitterkayga inay Ilhaan Cumar ay xoog geliso, ay maaragtay ay waktigayga geliso si ay Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa, waayo Soomaaliya Maraykan baa ku fadhiya, in been laysku sheegay.
Waan ognahay.
Maraykan baa ku fadhiya. Maraykanna, Maraykanka la sheegayana maaha Maraykanka la arko, waa Maraykanka danaha kale wata ee betroolka, kambaniyada betroolka, kambaniyada badcagta doona inay dhooqaan, ciidanka Maraykanka, sirdoonka. Marka iyadu maanta haddayna isku dirin ragga, waayo nimankani maaragtay CPAC la yidhaah iyo yaa isku faragelisay. Waxaana iyada danihayga ahayn, dani ma garanaya say la tahay, malaa waxaan ogeyn bay og tahay. Laakiinse haddii iminka dib loo doorto, waxaan kula talin lahaa inay Soomaaliya xoogga saarto.
Aad iyo aad.
Districtay ka soo baxaysana inay waxay u qaban karto ay u qabato, ay iskaga dheeraato arrimahani maaragtay Carab. Haddii Falastiin wax loo qabanayo, iyagii baa dabada la wada dhacaya.
Yakii baa u kala badinayo.
Safaarad, yes, Dubay waata iminka aqoonsatay, Baxrain, Camaan, Sudan. Xitaa Sudan waa ka iminka Donald Trump maantadaba ku faanayay ilaa Sudan iyo Israel anaa isku xidhay.
Jabuuti.
Wuxuu jiraa wadanada kale, Jabuuti. Marka horta Jabuuti iyo Sudan iyo horta Sacuudiga uba amar siinaya iyagu waxaa male eg. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxyaalahan anigu ku dhalina waxaa ka mid a dalka Jabuuti siyaasad buuna Xasan Guuleed ka tegey. Siyaasaddaas waxay ahayd waxaa la yidhaha neutral.
Nectar bay ahaayeen.
Sax.
May dhex geli jirin. Iminka siyaasadiisii dadka daba cararay siduu shilin uga qaato, iminka inuu Sacuudi Arabia amar siiyo iyo Faransiisku amar siiyay noqotay.
Aad iyo
Ila waa ka xitaa sheegay safiirka Maxamed Idris Faarax ee Addis Ethiopia safiirka ka ah.
Sax.
Markii lagu waraystay, waxaan jeclaa inay tahay BBC, VOA, waxay ahayd, waa kii markay Shiinuhu noo yimaadeen ay naga doonayeen base. Waxaan ka nidhi, war annagu waxba inaga kama qabnee, Faransiiska soo weydiista. Bale inigana waxaa dadkana wuxuu ka dhaadhicaa Ismaaciil Cumar Geele inuu madax bannaan yahay, inuu isagu xor yahay, uu si wuxuu doono sameeyo. Waa been weeyaan.
Aad iyo aad.
Etoobiya waa xor ka ahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxka su-aal kale haddaad qabtid waan kaaga jawaabayaa.
Aad baad u mahadsan tahay aqooyaan, maadaama uu Rabaash ugu soo celinaya barnaamijka, Rabaash baan usii deynaynaa. Aadna waad u mahadsan tahay taariikhda si qurux badan aad uga soo sheekaysay dhalinyarta reer Jabuuti ee mar waliba la waalayo walaalaheena Soomaaliya xalkay noo qabteen dadaal ahaan ee gobonnimada daraaddood aan ugu faano. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqooyaan.
Adaa mudan. Shacabka Soomaaliyeed waa inaan lagu mahadnaqaa, weliba leadershipku haddayna ku rabin, waayo Aadan Cadde ma rabin inuu dhex galo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma rabin inuu dhex galo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baaba dhaamay, Cigaal, ra-iisul wasaarihii Cigaal, weliba xumaan gaar ayuu u qabay inaan dowladda calan la siinin. Waxaan la yaabayna markuu isagu waqooyiga iminka maamul beeleedka madaxda ka noqday, wuxuu ku addocoon jiray maxay Jabuuti noo aqoonsan lahaday. Dee waxaa isaga waxaa la yaabay markuu waxaa ku hadiy, waxa odhan jiray, war dadka ma umul buu haystaa?
Umul wax.
Ragganayso rag umusha ilow dhowda ilaahay baana ku abuuray. Laakiin xumaan isagu uu beerinayay uu diidanaa, waayo waxa annagana noo sheegay dadkii berigaa dabadhilafka u ahaa gaalka ee Turki ahaa, yaa weliba qaarkood gaalku u ogolaaday inay baacmusharka baacmusharada laysanka iyagay sii jireen iyo Carabta, in kolka iyagu ay la hadli jireen ay ku odhan jireen ha u ogolaan, waayo Ciisa dalka qabsan doono oo dalka xor buu noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Taasi waa dadka qaarkood, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa shalay dhaweyta carabkii inaa maaragtay muxuu ahaa, ina Cali Xasan, Colonel Cali Xasan, kii isagii dhaweyta bale Twitter wax Facebook uu soo dhigay waad aragtay.
Fataalka.
Wuxuu isku dirayaa Ciisa, inuu isku diray inuu Ciisa ka caqli badanya. Anaa holle buu kusoo qoray titlekaydirba, anaa holle. Waa xaqmigaa badnaaba anaa hollane. Nacam, muxuu doonayaa inuu Ciisa u duqeeyo. Dhalinyarta Ciisa waxaan idin sheegayaa, dalkaasi xornimada dad odayaal badan ba usoo dhintay. Wallaahi waxaan rajaynayaa odayga Cumar Cilmi Khayre iyo ciddii kale maaragtay inay intay waktigu intay qoyan yihiin inay dadkooga dhalinyartooda uga tagaan taariikhda. Haddaad taariikhdiina baratiin, wallahi meesha dowladnimada Jabuuti been laguma keenin. Qolooyinkani macaarid baa nahay nigana, qolooyin weli waxaa jira iyagoo Etoobiya ku dhasho warqadaha la siiyey oo weli Cafartii daba raraysa iminka oo iska dhigay. War Cafarta adigu haddaad midowdid uba ku ixtiraamayaan, adigu haddaad kala daadsan tahay waxba kuuma arkeen oo kugu shaqaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka taasaan kaga baxaya. Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Kaa walaalayaal aqooyaan Maxamed Cawaaluha. Iminkaana waxaan soo qaban doonaa guddoomiyaha xisbiga CDI Rabash baan soo qaban doonaa, aan waraysi ka qaadi doonaa. Walaalayaal, sida aad arkaysiin, carabka waa carabkii xagmiga ahaa ee ruufyaanka ahaa weejaan. Walaalayaal, saan ballan igu qaaday carabka, dadka waxaan ka codsanaya qofka og meeshuu degan yahay Maraykanka, stateku degan yahay. Walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyay, iisoo sheegay. Ninka waa pedophile, ninka sida Ciisaha doonaya inuu u duqduqeeyo. Ninka ayaad arkaysiin walaalayaal, aabihii oo Cali Xasana Jabuuti sitee Sacuudigu ku nool yahay oo ku baashaalay oo ku tumanaya, isaguna mucaarad buu iskaga kendhigaya. Walaalayaal, carabta sida loola dhaqma anaa yaqaana. Fataalka stateku degan yahay, walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariya, iisoo sheega. Cadowgaygiiyo sadiiqaygaba kay noqoto, fataalka stateku degan yahay hala iisoo sheego. Aad iyo aad. Bal waxaan wareysan doonaa madaxweynaha xisbiga CDI, guddoomiyaha imika ahaan Rabash. Aad iyo aad, Rabash baan wici doonaa. Aad iyo aad. Inaadeer iisoo hela, inaadeerayaal, carabka ruufyaanka iisoo hela, inaadeerayaal baan nileeyahay. Okay, Maxamed Rabash.
Jabuuti weejaan Jabuuti marka waa la goynaya wax waliba. Okay, kani ma jiro, ka kalaan balka wici. Jabuuti oo Jabuuti waa kheyrka ku badan Rabash. Okay, kale. Raalli aada walaale, raalli aada. Hortani doqontaa maxay tahay? Yaasmiin boqortooyada Cali kala gey Jabuuti mamamaasan baa iskale. Annaga bax doqon yahay. Fuck. Okay, Maxamed Rabash, soo hadal haddaad imalqaysid, soo hadal Rabash. Sugto naga bax doqon yahay. Okay, Rabash, soo hadal. Kolley waan kuu furay baalka. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, waxaan niga codsanayaa carabka meeshuu degan, walaalayaal, waa inaan lay sheego. Anaa niga codsanaya, waa codsi weeja Nabadid TV ahaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego bal warkii Jabuuti iyaan doonayaa inaan dhegeysiiyo. Sidaad ogsoontihiin, dhalinyarta waxaa lagu waalayaa dowladda Jabuuti santiliid, santiliid baan kicinaynaa iyay lahaayeen, santiliid baan kicinaynaa iyay lahaayeen dowladda Jabuuti. Walaalayaal, ila eega.
Hawada sare u dirato dayax gacmeed u gaar ah. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo horkacaya 10 arday ayaa tan iyo toddobaadkii horeba waxa ay ku sugan yihiin xarunta jaamacadda Niim ee dalka Faransiiska, halkaasi oo ay ku qaadanayaan ardaydu tababaro ku aadan farsamooyinka iyo xifradda agabka santiliidka amba dayax gacmeedka. Tobabarkan ayaa soconi doona muddo 6 bilood ah, waxaana ardaydaasi loo qorsheeyey in ay aqoon buuxda ka keenaan arrimaha ku saabsan rakibaadda iyo sidoo kale arrimahaas.
Horta kuwan idaacadda ka shaqeeya ma xishoodaan ayaga daba wax loo dhiibayo lama yaabayo. Walaalayaal, saad ogsoontiin, bal u fiirsada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aalo boor loo yaqaano. Walaalayaal, bal kanaa ka tucsanaya eeg. Kani waa wasiirka tacliinta dalka Jabuuti iyaa ka tucsanaya santiliid baan qaadnay oon cirka u diraynaa. Maxay? War weligey taariikhdeeda wax ka xun doqonnimada Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, nama soo marin. Xasan Guule saa doqon umayn, fariid buu ah wallahi. Bal kani wax ka doqonsan waxaa ka tucsanay kuwii gaalada la shaqayn jiray waqtigii gobonnimada. Eeg santiliidkaygii baan, walaalayaal, nitusaya Nabadiid santiliidkiisii waa ka. Insha Allah waxaan inaan 2 3 bilood horteed inaan qaato santiliidkayga cirka tagay ahayd. Marka laba habloodaan jeclaa waqti hore, laba habloodaan jeclaa waqti hore, waan anaa ku soclin doonay joog. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maad maqashaa Rabash? Alo, maad maqashaa Maxamed Rabash? Internetkii baa dee cirka ah. Assalaamu calaykum Rabash, maad maqashaa? Maad maqashaa Maxamed Rabash?
Waan ku maqlaa si fiican.
Kusoo dhawow barnaamijka Nabadi TV.
Waan ku maqlayaa Nabadiid.
Kusoo dhawow barnaamijka Nabadi TV.
Waan dhawahay.
Maxamed Rabash, horta muddan iskugu keen dambeysay, 3 sano gaadhaysay. Waxaa su-aasha ugu horeysaan doonaya inaan ku weydiiyo, guddoomiye, intaa xisbiga la wareegtay CDI da, maxaad kusoo biiriseen goobaha siyaasadeed ee dalka Jabuuti, dalka iyo dadka shicibka mucaaradka, maxaad kusoo biiriseen?
Horta waad mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Laakiin waxa weeye xisbigu sidaad ogsoon tahay shaqawada waxaan bilaabay anigu mataqaanaa 2019-kii baa lagu soo wareejiyey. Sida aad ogsoon tihiin, xisbigu maanta wuxuu leeyahay mataqaanaa sidiigu ay leedahay baa jirta oo mataqaanaa ka baxa. Jaraa'id mataqaanaa magaca xisbiga kusoo baxa baa jirta.
Maasha Allah.
Xisbiga waxaan odhan karaa maanta wuxuu leeyahay ch isaga u gaara oo ku leenahay. Intaas waxaan odhan karaa waxyaabaha aan kusoo biirinay. Ta kale haddaad tirahdid siyaasadda maxaad kusoo biiriseen, waxa aan siyaasadda kusoo biirinay xisbiga sidiigu maadaamuu nagu jiro mataqaanaa waayeel waayo arag siyaasadda mucaaradnimada ugu horeeyey, wuxuuna baray sida loo sameeyo mataqaanaa dadka inta badan midnimada looga hadlo. Marka ilaa iminka waxa aan dadka ambarnaa amba
Sax. Jabuuti.
Aan wada hadalno kula jirno xisbiyo.
Sax.
Xisbiyo macaarada barhkood inaan wada hadalno noo socdaan.
Sax.
Aan raadinayno heshiis lagu midoobo macaaradka Jabuuti.
Maasha Allah, sax. Sidaad ogsoon tahay, su-aal baan qabaa iminkaan. Waxaa nuguma qala, su-aaladeedu way iska badan yihiin. Waxaa nuguma qala baarlamankii Jabuuti, siduu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaan Ala Boore markii horeba constitutionka u bedelay, iminkana wuxuu rabaa constitutionka inuu bedelo amba xeerka uu yidhaaho, maxay ahaydeen, sanadkan soo socda 2021-ka wax vote la yidhaaho dalka ma jiro, wax vote la yidhaaho dalka ma jiro. Ee sanadka waxay noqonaysaa coronaviruska. Maadi maqashaa horta, Maxmed Rabash? Inta connectionka Jabuuti xunde. Maxmed, maadi maqashaa, Maxamed Rabash?
Waan ku maqlahaa, internetkii waa.
Aha, waan fahmaya.
Waan ku maqlayaa imika.
Waan fahmaya, waan kuusoo gaabin su-aashaan kuusoo gaabini. Waxaa dhacay constitutionka in dib la bedelayo baarlamanka oo lagu dhawaaqay inaad sanadkan uu vote jirin, vote madaxtinimo, oo coronaviruskiyo waxaa adduunka socda lagu dhaafayo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xilkan sii haynayo. Taayoo naguma qala guddidii Canfarta ugu badnayd, Canfartu way diiday ee waxay tidhi vote baa dhici doona 2021-ka. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta waxa weeye wax official oo la hayo hadda ilaa hadda ma jirto.
Sax.
Laakiin sida wararku nagu soo gaarayaan, baarlamaanka waa la geeyey.
Sax.
Baarlamaankuna arrintaas uu diiday, waayo wax xeer odhanaya mataqaanaa dib aanu riixina ma jirta bay yidhahdeen.
Sax.
Marka 26-kayga kolley la sugayaa in warbixin la helo. Waxayna nooga 2 cishaa ka hadhay haddii ilaha yidhahdo.
Sax.
Laakiin waxay u badan tahay sidaad sheegaysiin in arrintaasi baarlamaanku u diiday bay u badan tahay.
Marka ma guddida Canfarta unbaa diiday amba Ciisaha oo ku jira? Waxaa naguma qala Canfar unbay ahayd, Ciisuhuna may ku jiraan iyo kuwa kale, dadka kale reer Jabuutiya?
Runtii maadaama aan baarlamaanka dhex fadhiyin, ma kala sheegi karo cidda diiday iyo cidda kale.
Sax.
Laakiin kolley waxaan aaminsanahay qoomiyadaha waddanku kolley inay isku raaceen in arrintaasi ayna ka hirgelin baarlamaanka.
Okay, su-aasha kalaan rabo, Rabash, aan doono inaan ku weydiiyo: hadday maanta dhacdo tii Ismaaciil Cumar Geelle imato, inato qof waliba Ilaahay baa og, ina kulli nafsin daa'iqat almowt, uu dhinto Ismaaciil Cumar Geelle, xisbiyaashan badan ee dalka la sameeyey, inta sharciyeysan CDI-da iyo IDG-da iyo kuwa kale sharciyeysanayn, xisbiyaashan Ciisaha la rabo lagu kala jejebiyo, hadduu maanta tii Ismaaciil Cumar Geelle noqoto, ininka ahaan oo Cumar Cilmi Kheyre oo oday gobonnimada usoo dhintay dalka, maxaa nii qorshaa saa dalka ku badbaadisiin hadday tii Ismaaciil Cumar Geelle maanta noqoto?
Wallahi kulley waxaan malay inaad la socotiin, annagu sanadkan oo dhanba waxaan ku dhawaaqaynaa in dowlad loo dhan yahay oo dalka laga sameeyo inaa mataqaanaa lagu dhawaaqo.
Sax.
Wada hadal la galo, ummaddana loo wada yeedho, aqoon-yahankeyga mataqaanaa, indhagaradkeyga, siyaasiyiinteeda, iyadoona la kareebin dadka loo yeedho, lala tashado.
Sax.
Dabadeedna lagu heshiiyo dowlad loo dhan yahay oo meesha sii gaarsiisa, iyadooba laga hadalba dhimasho iyo nololba, iyadoona laga hadal.
Sax.
Dalku xaaladuu ku jiro maanta waxa weeyaan wax la odhan karo hab dowladeed ma jirto.
Sax.
Marka kulley sidii waxay arrintaasi ku jirtaa qorshahaas.
Sax.
Dibaddana waa lagaga dhawaaqay dad badan. Marka waxa weeye alxamdulilah, maanta waxaana sii wanaaga oday waayo aragaa nala jooga. Madaxtinimadii 2016-kiina mataqaanaa orday. Waxa aan kulley diyaarinaynaa oon waqtiyadan dhow kulley mataqaanaa laiskugu iman doonaa in aan arrintaas xoojino. Wadahadalkuna gudaha uu ka socdaa, in odayaal iyo dhalinyarba waan wadnaa.
Sax.
Tashiga wuu socdaa in la diyaariyo si walba dowlad mataqaanaa loo dhan yahay in la sameeyo oo ku meel gaar.
Sax. Okay, Rabash, waxaan ku weydiinayaa, annaka imika ahaan aqooyaan Maxamed Cawaale iyo aniga gouvernement de transitionga joog bal ha kusoo noqdee internetka Jabuuti waa waddan, walaalayaal, laa ilaha ila Allah, waa waddan jira 44 sano bilaa interneta. Maad maqashaa, Rabash? Maxmed Rabash, maad maqashaa?
Soo noqotay, waan ku maqlaya.
Ah, eeg, annakiyo Maxamed Cawaale muddo imika gaaraysa sanad baan wadnaa gouvernement de transitionga inaan ku dhawaaqno.
Aan leenahay dowlad waxaa jirta aan ku dhawaaqayna Belgic Bruxelles. Iminka waxaad moodaa ininkuna waa adiga adigulana dowlad kumeel gaadh ayaan ka wadnaa dalkii, kuwo kalena waa kuwa na garab ordaya oo le iyakuna dowlad baan rabnaa oon wadnaa. Bal waxa oo dhan maxaad ka odhan lahayd? Dadku inay isdaba ordaan si Soomaaliya ma nihine dalku ku baabaa.
Horta waxa weeye kolley waxyaaba badan oon ka wada shaqeynay way jirtaa, Maxamed Cawaale iyo dad kaleba aan ka wada shaqeynay way jirtaa. Horta wax isdiidaya ma jirto. Waxa aad sheegaysiin iyo waxa aan sheegayna iyo waxa kuwa kale sheegayaan intuba waa isku wada mid.
Sax.
Annagu waxa aan ka shaqaynayno waxa weeye, annagu maanta gudihii baan joognaa.
Sax.
Haddii dowlad lagu dhawaaqayana in gudaha lagaga dhawaaqo iyaan anaku diyaarinaynaa. Laakiin haddii ay jirto mataqaanaa sida aad sheegaysiin, adi iyo Maxamed Cawaale iyo rag kale aad wadiin oo dibadda waxay ka hirgalaan, waa la isku iman karaa, wadahadalka ku jirtaaba.
Sax.
Ilaan dowlad ma dhisi karayna ilaa wadahadal loo fariisan.
Sax.
Marka aan fariisano ee ku yimaada ee reer Jabuuti tashadaan ee wixii xun gooni la iskaga dhigo, yaa dabadeed odhan karaa dowladda ha dhisano.
Sax. Sax.
Dabadeed markaan dowladda dhisana odhan karaa de war yaa inoogu roono de mataqaanaa inoo hogaaminaya sanad iyo 2 sanadood san maanta ay rabaan iyaku inay baarlamaanka isa geystaan 2 sano noo biiri, dee sharcigeygii baan marinay. Marka kuwa dibadda jooga ee wada qaylaya ee wada dowladda wada doonaya in meel isku yimaado, waayo waxaa la dhahdaa xooluhuna urta isku gartaan, bini'aadankuna wada hadalkii afka isku gartaan. In la wada hadlo iyo anagu wax walba ka horreysiinay.
Aad iyo aad.
Marka waxa aad wadiin iyo waxa aan wadno wax meel midaasa wada iman doono weeye, wax midaasana waa wada dhisaynaa, laakiin in layska ilaaliyo weeye. Anigu aan kaa horeeya iyo anu aan kaa horeeyo waa waxa dalalka horey dumiyey ee Soomaaliya ku baabaaday, ee Yaman ku baabaasan tahay maanta, ee wadano badan ku baabaasan yihin. Annagu waxaan leenahay qof alla qofkii doonaba ha noqdo, sade maanta waxay diyaar u tahay kursi uma socoto, awoodna uma socoto, waddanka badbaadintiisa ayaan rabnaa bes, wax kale oo ziyaada ah oo maanta anaku doonayna ma jirto.
Maasha
Wixii lagu badbaadin karay oo dhanna iyo qofkii diyaar oo inuu badbaadiyo waa mataqaana waa la shaqeynayna.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo rayaan maxaa ka qabtaa qolooyin waxaa jirta iminka baraha bulshada nagula jira oo warar beena iyo barabagando iyo ciyaalka yare mucaaradka ee dalka Jabuuti ku awrkacsada oo xidha oo hadhowna ka baxsada. Kuwo waxaa jiray lacaga isku haystay arrintii Fu'aad oo kale, Fu'aad qowracay oo lacaga ku cunay, kuwo kaloo barabagando wada, nacam dee war sal iyo raad lahayn. Kuwa barabagandada maxaad ku odhan lahayd as guddoomiyaha xisbiga CDI, fikradaan aad u aqli celin lahayd?
Horta waxa weeye mid la ogsoonaado, dowladdu sina inagaga hadhi mayso, meel walba way ku gali. Maanta lacag bay hayaan, lacagtoodaasi maanta meel walba way la gali, laakiin waxa weeyaan aakhiritaanka waxaa la biyo meel gudan bay isku shubtaan. Anu waxaan aaminsanahay kasta oo been, nin kasta oo been doonaya inuu maanta wax ku maalo amba meel ku gaadho, waa uu iska hadhi doonaa. Way xaqiiqda iman doonta, waad ogsoon tihiin calanka markii ay xoreynayeen Cumar iyo sheekadooda in badan baan mataqaanaa nalagu sheekeyo nalaga dhacay. 150 mashaakil bay soo mareen, laakiin wixii oo dhan way ka guulaysteen, calankii uu dhacay. Innaku maanta taasoo kale haddaan ku fikirno oonan eegin maanta mataqaanaa kuwa badan oo naga rabiicayaa jirto oo weliba propagandaska inaga dheereenaya. Laakiin waxaan aaminsanahay xaqa haddaan ku joogno oon iskaashano oon daacadnimo ku sheekaysano, Ilaahay hortii mataqaana isku aamino, meel waan gaadhaynaa, qof kastana waan ka badinaynaa, kuwa lacagta la siinaya iyo kuwa siinaya waan ka wada badin karnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Rabash, barnaamijka Nabadid TV?
Wallahi anu waxaan odhan lahaa baryahan dambe bulshada reer Jabuuti waxaad u maraysaa inay xoogaa sii waalanayso ay sii weerarayso. Waad aragtay in dowladdu dariiqii ay doonaysaa loogu dhacay. Dad bay iska samaysatay, qof walba hadlaba qof baa ka daba hadlay. Waktiguna wuxuu nagala dhacay intaan isjiijiidanayno. Anu waxaan odhan lahaa ha laga tago waxyaabaha shakhsiyaadka, ha laga tago reerreerkana loo kala saaraya, ha laga tago, midnimadeeni ha soo ceshano. Reer Jabuuti haddii aan isku mid noqono, Ilaahayna waa ina gargaaraya. Ilan ummaddu hadday isku quluub tahay uma gargaarka Ilahayna heli karnaa. Quluubteenu in isku to inaan mid midaasi noqono, walaalkeena lagu khaldamo inaan idhahno mataqaanaa iska raale ha waxaas si yaroo farsamaysan oo ku jirto murti loola hadlo oo laga gudbi karo xumaan, waayo xumaantu waxba ma soo biirinayso. Islaantii Maanta haddii aan noqono islaantii afarta wiil lahayd ee tiray ciyaalka xiga doqmaan lagu sheegayaaye inay shirayaan ha loo arko. Haddaan maanta madaxa isgelino oon shirno, nin kasta oo dhibaato inala doonay uu inaga haraya. Maantana waxaan anu aaminsanahay dagaalka gudaha inagala socda ka dibadaha inagaga socda inagaga badan. Marka dad badan oo dowlado oo mataqaana jeerarkeena maanta waxaa laga yaabaa in aynan mataqaana ogolayn dowladdeena Jabuuti ka jirta. Inaan dowladda ilaashano, inaan ummadda reer Jabuutina sidii aan u midan karayno midano. Waa qorshaha sideega ugu weyn inaan noqono hal faami, inaan noqono haddaan reer Jabuuti.
Maasha Allah.
Taanaan odhan lahaa ee kusoo mataqaana kusoo berin lahaa ee inagu mataqaana cid walba mataqaana ku bogaagin lahaa waxa weeye waa taas. Midnimada ha laga raaca wax walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalayaalka, Rabaash buu ahaa. Rabaash, waad mahadsan tahay. Cumar Cilmi Kheerana salaam iga gaarsii, aad baan ku salaamaya.
Waa inakona sidoo kale. Salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalayaal, arrinteennii baan kusii soconaynaa wadnayka. Wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga CDI Maxamed Rabaash aan wareysanay. Sidii caadadu noo haydna wareysigii waan soo celin doonaa, xataa debeyaasha waan soo celin doonaa. Inay tahay haddaad u fiirsatiin barnaamijyadaydii hore, Cadaaladiid waa Nabadiid, waagaan kusoo gelayay Cumar Cilmi Kheyre, Cabdiraxmaan Tex, dad badan aan wareysanaa jira oo siyaasad ahaan ku wareysanay. Iminka debayaashiina waan furi doonaa, dadka raayaashoodana waan weydiin doonaa. Walaalayaal, saan nii sheegayay, dalka Jabuuti satellite ayaa la kicinayaa baa la yidhi. Annakii dowladda Jabuuti baa ballanay inaan satellite-ka bahashaa kicino oon samada geyno, dayaxa geyno. Horta tii dowladda ilamaa iminka waa lalaayay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka tocsanaya, walaale, waa kan, waa wasiirka educationka ayaa ka tocsanaya. Annaku Ciisaa dee waxaan odhan jirnay kuwan, waxaan ugu yeeri jirnay inasilkeenta baan ugu yeeri jirnay, shaksi ahaanteeda laga raalaado. Kuwii baa ka tocsanaya. Bal ka waran, wuxuu qaaday lix ciyaal buu qaaday oo Faransiis ku geeyey oo jaamacadda satellite-ka lasoo barayaa baa lagu leeyahay. Satellite-ka 6 bilood bay wax soo bara. Dalka biyaba ma jiraan, dal biya jirin baa lagu leeyahay. Satellite baan kicinaya anigu. Waa kaa walaalayaal, haddeed inaan kiciyay ahayd. Saan nii sheegaya, laba hablood baan sugayey oo aad mar hore jacayl hore naga dhexeeyey. Alxamdulilah, imika waa laysoo furay. Markay 3 bilood kadib ayaan israaci doonaa oon duuli doonaa. Labada habloodna waa laba hablood oo mamaasan oo tolkeymaha Ciisaa kale, waa bafur labo reer hiraaba, no problem. Ayaan israacaynaa, samadaa tegaynaa. Dee dowladda Jabuutina waa 6 bilood kadib. Bal ka warrama walaalayaal. Nacam, dadka waxa u haystaan stupid bay dadka u haystaan, dadkan inay stupid yihiin bay u haystaan. Bal ka warrama, satellite-ka la kicinaya, samada la geynaya. War waxaan dadka tuutuuyaal ba haysta. Bal walaala ila dhegeysta, kaadada naga dhammaan.
Hawada sare u dirato dayax gacmeed u gaar ah. Wasiirka tacaliinta sare iyo cilmi baadhista oo horkacaya 10 arday ayaa tan iyo toddobaadkii horeba waxa ay ku sugan yihiin xarunta jaamacadda Niim ee dalka Faransiiska, halkaasi oo ay ku qaadanayaan ardaydu tababaro ku aadan farsamooyinka iyo xifradda agabka satellite-ka ama dayax gacmeedka. Tababarkan ayaa soconi doona muddo 6 bilood ah, waxaana ardaydaasi loo qorsheeyey in ay aqoon
Wasiirka tacliinta sare ma Carabba? Kanaan moodayba oo Carabtiina haddeed ma naga tocsanaya.
Iyo sidoo kale arrimaha samaynta dayax gacmeed.
Wasiirka tacliinta sare ma Carabba? Ma Carabba, Maxamed?
Wasiirka waa Carab reer Jabuutiya. Kanina waa wasiirkii tacliinta sarada lagu sheegay, wax kale maaha. Waa nacam jaamaca hadda dalka idilba jaamacad qudhu leeyahay, jaamacad qunay leedahay oo dhowaan la sameeyey. Bibliothèque male dalku, library male dalku, bogsad weli lama furin.
Waaba naga tocsanayaanba oo kani kanii doorun baan u haysta weligaye.
Laba wasiirood baa jira. Kani waa wasiirka maaragtay primaire-ada iyo secondaire-ka iyo lycée-yada, kana waa wasiirka jaamacadda. Hadda mid qora uu laga sameeya ahayde, laakiinse France buu ku daydaa, waa wadanada gumaysigu Faransiisku gumaysanayay. Iminka haddii iminka Faransiisku sameeyo, wasiirka maaragtay daaska isna uu sameynaya.
Aad iyo aad. War waad mahadsanta intaay saxday. Bal dadkan soo yar qabani ee barnaamijkan usii dan, kadibna salaadan ku ordaya. Niyo baraf waalan baa nugu da-ayo, waa -50, laga yaabo gurigeena iskaga tukado oo qabo, gaadhina ma kacayo.
Iska ilaali dhaxanta barafka.
Bismillah.
Iska ilaali. Weliba iminka adigu nin dhalinyar baa tahay oo waqtiyada anagu waan dhaafay waqtiga da'daadaan joognay. Markaan joognay dhulkaasi nama dhibi jir, waa dhuxordi jirnay.
Imikuu dhadhibaaya, laakiinse waa Ilaahay kuu dhib yareeyo.
Warkan.
Waad mahadsan tahay Maxamed Rabaash siduu u dhigay. Horta waa wada hadalay, sheeg, waa wada shaqeynaa Maxamed Rabaash gouvernement de transitionga waagii xitaa aan bilownay baan ka wada hadlaynay. Way wanaagsan tahay horta. Xalay xitaa markaan wada hadlaynay, shalay wada hadlaynay, diyaar buu yahay. Marka dowladda waan dhisaynaa. Anagu isku mid un baanahay, anagu dowladda kuwa gudaha weliba noo joogay iyagu ka mid yihiin, Cumar Cilmi Khayre, Gebi, dad badan. Marka sida uu sheegay waa si fiican baan uga wada hadlaynaa, laakiin waa laga maarmaan, waayo haddii la sugo dalku inta uu sidaad sheegaysid hadday tiisa ay timaado la kala farxayo. Weliba imikada waxaa qas wada maaragtay Elias Muuse Dawaale iyo maaragtay waxa weliba is eryanaya ninka la yidhaha maaragtay Bukaan Socod ina Cabdalla Kaamil, isaguna maaragtay wuu qooqay oo qooqay. Marka isagii iminka Ismaaciil Cumar dushiisii baa la isku dagaalayaaba. Lacagyada la boobay iyo waxaad arkaysa dagaal culus baa ka socda. Marka inay shacabka reer Jabuuti dalkooga ay ilaalsadaan, weliba ciidanka Jabuuti baa la hadlayaa, ama military ahaado, booliis ahaado, jaandar ahaado, ha ahaado maaragtay xitaa jamhuuriga, iska ilaaliya inaa qabiil qabiil inay soo gelinin. Dad baa xitaa inagu dhex jira, hadhowto inaad kala daadatiin raba, sidoo iminka xaqmigan uu samaynayo halbowlihii Jabuuti, ciidanka Jabuuti doon inuu dhabar ka jabiyo, hierarchigii islaamu meel ku soo qora bareeg. Inaan ninkaasi uu tababar lahayn waxaa ku tusaysa oo garoodhada aabihii daraaddeed lagu siiyey. Kol haddaad xitaa rajiimka ama dowladda dalka aanad raalli ka ahayn ood askarigaa tahay, kood la ixtiraamaa jira. Formaasiyada militeerka hadday kuu sheekeeyaan dadka ciidanka sargaalada sare waa interdit, waa qalad inaad maaragtay aad hierarchiga weliba halbowlaha waddankaaga dhowra ka jebisay. Eeg, aabihiina sidaad sheegtay uu dhargay, aabihii baabuurkii buu weli wataa dowladda, gaaskii dowladda bilaash lagu siiyaa, kooraanna lagama qaado, mishaaradii buu qaataa, kooseyo kale ku qaataa la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha. Wax shaqo qabta ma jirto. Walaalkii waa directeur, walaalihii wax fiican bay ku qabta ay ku haystaan. Waa fidnad wuxuu wado. Laakiin iminka qof kale hadduu ahaan lahaa, sidii cishadii horeba ka hadlaynay Axmed Saalax, Maxamed Saalax, carabkii reer Jabuuti ee Iftin ay maaragtay arrinkaa ku wada jireen, waa kii reerkoogii oo dhintoo la buubay, warqadaha intoo laga qaaday Yeman lagu tuuray. Sidaa baa lagu samayn lahaa. Ama ninkan isagu waa basaas oo dadka ku dhex gal baa laleeyahay. Balaa iminka fidnada wada anaa holle dadka aad tustay Facebook qoraalkiisa soo qoray title waxaa anaa holle, isagu ma holla.
Waar waa wax iska dhexdhala, waa Suudaan, Carab xagmiya iyo danaakilo malanj.
Waa melange, waa qaraynu melange, waa melange weyaan, waa melange wey. Laakiin adiguna iska daa maaragtay tusa iyo waxaa ka bax. Waxa waa qof kastaba fikradiisuu dhiibanaya, waana iska celinaynaa fikradiisana, waa ka fikrad fiicannahay. Waddankana shalay wuu yimiday, waxba kama garanayo. Laakiin adigu meeshuu degan yahay iisoo raadiya hadallada arrimaha ka bax.
Maytii bedofiilka Maxmed, bedofiilka inankii yaraa kubsaday.
Nabadiid, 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 please.
Okay.
Ka bax arrinka.
Okay.
Ka bax arrinka. Isagu hadduu isagu iska hadlaya runa mooday qoraalku cishid intu qorayay iyo uu iska waraq waraq lahaa. Iska waxaasi way jirtaa, hadday jirtana dad baa noo sheegay. Waktigeega hadday timaado yaa maaragtay uu, laakiin inaan anagu xumaan meel dheer isla gaadho anagu uma jeedno.
Aad iyo aad.
Anagu dalba difaacayna, laakiin hadduu ka dardaro, hadduu ka dardaro uu riwaayadda yimaado, waa iska dhamaynaa dee.
Aad iyo aad.
Annagu waxaynu waa self defense wey.
Aad iyo aad.
Waa defense legitime. Annagu dadka qofka shakhsiyaadkayaga, nolosheeda, dadnimadeeda, qarankayaga, dadkayaga dhibaato u keenaya annagu kuma daawanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Walaalayaalka wuxuu ahaa aqoonyahan Maxamed Cawaale. Barnaamijka ku soconaynaa walaalayaal, barnaamijka ku soconaynaa waxaa looma joojinayo. Saan nii sheegay, santiliidkeyga walaalayaal uu dhow yahay, mar dhow santiliidkeyga uu kici doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Saan nii sheegay, labadii hablood unbaan sugayaa moogsanta. Waa kaa walaalayaal, labadii hablood unbaan sugayaa santiliidkeyga. Waa kaa walaalayaal, waan duulin doonaa walaalayaal. Berri toole waa maalin maalmaha ugu weyn barnaamijyo intaan soo sameeyey, maalintii ugu fiicnayd waxay ahayd maanta walaalayaal. Ninkan aad arkaysiin aan igu soo celinayo waa geesigii diinta Islaamka.
Waa Khabib Nurmagomedov. Aabihiina waa ka aabihii, sidaad ogsoontihiin, wuxuu ku dhintay coronavirus buu ku dhintay. Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin gaaladu hoos bay u dhigtaa, way cusriyeysaa. Waa nin landheera. Landheera waxay ka dhigan tahay waa nin diinta Islaamka ku kalsoon, raganimadiisa iyo xinihiisa ku kalsoon. Wallaahi siduu isku soo kiciyo waad yaabaysa. Undisputed, undefeated lightweight champion. Maalintuu magaaladan joogo, walaalayaal, uu ku ciyaarayay, magaaladan joogo, tani aan joogo waa Edmonton, Calgary meel la yidhaa uu ku ciyaarayay. Sabti buu ciyaarayay. Shaqadayda daraaddii baan uga soo baxay Khamiistii. Intaan soo socday Jimce diyaarad baan goostay, Calgary baan tegay. Xataa $1000 ayaan tigidhkiisii ku waayay. UFC waxay ahayd 205 bay ahayd markuu la ciyaaray Michael Johnson. Waan waayay nasiib, waan u yeelan waayay aan daawado. Ma insha Allah hadduu Ilaahay naftu ii daayo, waxaan ballanii qaadaya ninkaanoo la taswiira inaanu tusi doono, because waa nin aad ani shakhsiyaanteeda igu weyn, aan aadna u jeclahay oo leylna u tukado. Ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, walaalayaal, waalidadeyna waan u sheegay. Inta kale dadka Islaamka, Ciise iyo Cusbayaan iyo Danaakilada ina dadkay daawanayo, dad awliyaa ku jira. Walaalayaal, ninkana loo soo duceeyo, waa nin Islaama, wallahi diinteenna weyneeya oo la cusriyo. Bal ku yar raaxaysta videogiisii baan igu soo celinayaa intaad ila soo hadlaysiin, insha Allah.
On the face of it, there's next to no emotion. Yet inside, there's a competitor so fierce, he doesn't just win, he breaks people.
Nurmagomedov under the chin, there's the tap!
He doesn't lose control, he defines control.
Oh man, look at that. He trapped him with his legs.
He doesn't play games, he changes the game.
Oh!
The Russian Eagle, undefeated, 28 pro fights, 28 dominant wins.
Trust me, you don't wanna see what's underneath.
I want to be like most dominant fighter in UFC history.
You don't want to see what's underneath.
Records falling as fast as the opposition. Dreams crashing down. The gap between him and everybody else widening to a size that makes you wonder, is he a man or is he a machine?
This is crazy!
Is he the greatest of his generation or the greatest that ever lived?
There's the tap! Still undisputed!
And if there's a man out there who can beat him, what exactly does he look like?
I possess the power to turn his lights off, and I believe I will.
For every unparalleled run of dominance,
But there's some liars and cowards in here.
There is an impossible counterpart who instills a different kind of terror. An action reel of violent encounters forever in pursuit, advancing like a buzzsaw, pushing like a berserker, intent on breaking every
Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa berritoole hadduu yidhaaha Ilaahay ninkaa inuu badiyo, ninkaa inuu badiyo. Ilaahu naga faraxsiiyo. Ilaahu waana dishaabay Soomaalidu odhanaysay nama dullayside. Ilaahu naga farxi, adaa weyno waaxide. Inaadeer gabadhan Nabadija sege la troisième bufurlaba, inaadeer bufurlaba ma tiidi oo anigii gabadh reashkiraatee. Insha Allah waadna raaci adiguna, don't worry. Ta saddexaad baa noqon ilamaayo afar waa iska okay dee, diintu afar bay uga shima. Taayarku markuu banjaro taayarka kale, taayarka kale waa iska okay. Walaale, sidaad ogsoontihiin, kolley waxaan leeyahay jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Barnaamijka si share gareeya, YouTube baan ka dhigi doonaa. Walaalayaal, ha iloobina YouTube-kayga subscribe. Subscribe-ku inayna dhibin, waa sabone, waa easy. Reer Soomaaliya waa isku macaanaysiine. Ciisow, cusbayaankaa baa naga fiican ya cusbayaankiiyo danaakilada yaa wallahi naga fiican, cusbayaankiiyo danaakilada naga fiican. Iyaku dhag markaaba way taabtaan. YouTube-kayga taabad sabone. Walaalayaal, waxaan igaga tegayaa khayr, salaadan gaadhaya insha Allah. Waxaan leeyahay salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hableena qurux badan mijakulle, inaadeer saacaddaa kaa dhacday, raalli haw. Bay walaalayaal.